Weligaa Allaha ma aragtay ilmo ka niyad jabay inay luuqadooda hooyo bartaan ama socod ka niyad jabay inay bartaan? Never. Gabadhaasi ay muddo luuqadaasi daawato ama filinkaasi ay daawato, waxay awood u yeelanaysaa in ay si fudud ku fahmi karto ama ay fahmi karto luuqadaas. Taa marka waxay ku tusinaysaa dhagaysiga oo keliya inuu ku kaafin karo inaad luuqadii aad fahanto, xitaa haba ku hadlin. Waa siday jaranjaro oo kale weeyaan. You can't go to the first second floor without going to the first floor. First floorkii, floorka koowaad adigu aadin, floorka labaad uma gudbi karaysid. It's impossible, suurtagal maaha. Oo wixii aad sheegayso, tusaale ahaan markaad hadasho oo kale, ilmihii way kaa daba dhahayaan wixii aad dhahdo. They are imitating you, adiga iyay ku dhaajinayaan ama shadowing ay kugu sameynayaan maskaxda. Laakiin problemka ay qabto, wixii ku jiray 100% sida ay tahay inta uma soo qaadi kartid oo afka uma keeni kartid. Carabku waa muscles weeyaan u baahan in la train gareeyo. Marka dhagahaagu ay galaan, luqadu ay gasho, maskaxdaada ayay u gudbaysaa oo waad fahmaysaa. Kadib marka waxaan rabnaa wixii maskaxdaada galay inaa afka aad ka dhahdo. Adigana waxaa filataa inuu qalad kaa dhaco. You expect and you embrace. Waa filanaysaa waana bogaadinaysaa inuu qalad kaa dhaco. Inaad saas yeesho ayaa lagaa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkani waxaan kugula wadaagayaa lix stage oo haddii aad dhaqan geliso kaa saacidi karo ama ay guarantee tahay inaad luqadda Ingiliishka horumar wacan aad ka gaari karayso. Lixdan stage ma ahan stageyo cusub oo hadda la tijaabinayo. Waa stageyo weligood halahood soo jireen oo adigana aad horay usoo martay markaad luqadaada hooye baranaysay. Waa stageyada ilmaha yar markay korayaan ee luuqadooda hooye baranayaan ay maraan. Taas ayaan u baahannahay inaan annagana wax ka baranno oo aan dhaqan gelino si aan luqadda Ingiliishka u baranno. Qof walbo luuqad qalaad bartayna waa stage uu mara weeyaan. Waa lagu kala duwanaan karaa ama waa lagu kala daahi karaa, laakiin stagekani waa la wada maraa. Marka haddii aad fahantid, waxay kaa saacidi doonaan in aad barato ama aad hesho wadiiqo ama road map aad raacdo ayay kaa saacidi doonaan. Marka mar kale soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Qaybta commentigana insha Allahu ra'yigaaga iyo taladaada waad nagula wadaagi doontaa. Like-tan hanaga iloobay. Ilmaha yar markay dhashaan ama Ilaahay uu caloosha uu ku beerayo, waxaa la sheegaa in marka ay dhowr bilood marayaan ay naf ay gasho ama naf uu Ilaahay ku beero, in ay maqli karaan waxa ku xeeran ama banaanka waxa ka dhacayo inay maqli karaan. Taa marka micnaheeda ku tusinayso ama kuu sheegayso in dhagahooda ay active yihiin markay uurka hooyadood ay ku jiraan, markay soo baxaan iska baday. Marka skillka ugu horeeya ama stageka ugu horeeyo ee luuqad walba la marayo wax weeyaan waa listening weeyaan, waa listening weeyaan, in aad luuqadii dhegaysato. Ilmaha waxaa la sheegaa dhagahooda markay caloosha hooyadood ku jiraan iyo markay banaanka joogaan, labada sane ugu horeyso inay aad iyo aad u dhegaysanayaan wax walba oo meesha ka dhacayo ama lagaga hadlayo. Marka waxaad dareemaysaa marka in ay ahmiyadda ugu horeyso ee luuqadda ama stageka ugu horeeya ee luuqad barashadu inay tahay dhegaysigu, inay tahay dhegaysigu in uu ahmiyadda koobaad leeyahay. Waxaa kaloo cadeen kuugu filan markii ilmaha laga soo tago. Waxaad aragtay filayaa ama adigaba ee kugu dhacday inaad xiiseyso filmaanta musalsalka ee luuqadaha ajnabiga, sida filmaanta Hindida oo kale, Turkida oo kale ama Kuuriyaanka oo kale, filmaanta musalsalka oo kale inaad daawatid ama qof daawanaya aad garanayso. Marka oo qofkaasi ama gabadhaasi ay muddo luuqadaasi daawato ama filinkaasi ay daawato, waxay awood u yeelanaysaa in ay si fudud ku fahmi karto ama ay fahmi karto luuqadaas. Taa marka waxay ku tusinaysaa dhagaysiga oo keliya inuu ku kaafin karo inaad luuqadii aad fahanto, xitaa haba ku hadlin. Marka waxaad dareemaysaa marka inay ahmiyad weyn ay u leedahay dhagaysigu. Marka dhagaysigu laba xaaladood ama laba qaab ayaa loo kala qaadi karaa. Qaabka koowaad oo ah passive listening iyo qaabka kale oo ah active listening. Marka passive listening iyo active listening maxay ku kala duwan yihiin? Passive listening waxa weeyaan waa listeningka aanan sheekada ama nuxurka aadan la soconaynin weeyaan, oo dhagahaada un ay ku soo dhacayaan dhawaqda, balse aadan la jaan qaadaynin oo aadan dhuuxaynin, halka active listeningku uu yahay mid aad dhuuxeyso.
Aad dhuuxayso oo aad si dhow ula socoto waxa la sheegayo. Marka haddii aad dhegeysigaada ama markaad wax dhegeysanayso qaab passively aad u dhegeysanayso, xitaa haddii luqadda lagu hadlayo ee tahay midii hooyada ama midii aad ku hadli jirtay ama aad garanayso, waxa la sheegaya ma fahmi karaysa. Hadda ka hor baa waxaa nagu dhacday mar anigoo yar oo dugsi Qur-aan aan dhiganayno, macalinkii dugsiga ayaa wuxuu ina dujiyey salaad maqrib ayuu ina dujiyey. Salaaddii maqribka markii uu ina dujiyey oo aan ka baxnay oo inoo duceeyey, ayuuna weydiiyey marka qof mid mid inoo weydiiyey suuradihii ama aayadihii uu salaada nagu dujiyey salaadii faatixadii kadib. Intii sheegtay aad bay u yarayd ama dhashay. Sababtuna waxa weeyaan we weren't actively listening. Waan dukanaynay, of course. Waxaad salaada markaad dukanaysana lagaa rabaa inaad khushuucdo oo aad Qur-aanka aad dhegaysato ayaa lagaa rabaa, soo maha? Annaga waa maqlayna macalinka inuu wax aqrinayo, balse khushuuci ayaa nagu yaray, soo mahan? Ilmo yaroo dugsi iska dhiganayo oo raba inay baxaan ayaan iska ahayn. Marka haddii marka aad dhegaysigaadu uu yahay mid passive ah, wax badan kuuma siyaadayaan, waqti dheer ayayna kugu qaadanaysaa. Of course waxbaad ku faa'iidaysaa, laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inuu dhegaysigaada u noqdo active listening oo aad si dhow aad u dhuuxdo oo aad la falgasho muuqaalada. Haddii aad muuqaal daawanayso kale, muuqaalkana aad hints ama concept ama ra'yi aad ka soo qaadato. Maalmaha ugu horeeyo ama xilliyada ugu horeyso kale ama luuqaddu markay aad kugu cusub taho kale, way kugu adkaanaysaa inaad fahantid ayay kugu adkaanayso, laakiin taa micnaheedu ma ahan inaadan waxba faa'iidoonin. Wax badan ayaa faa'iideysaa. Marka stagekani waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad waqti badan aad geliso listeningka. Marka luuqadda aad ku cusub tahay inaad listening badan gelisid adoo wax kale aadan sameynin. Listening markii aad badan aad samayso ama ilmuhu markay wax badan wax dhageystaan, what's next? Maxaa dhaco? Waxaa dhaco understanding, inay ilmaha fahmi karaan. Ilmaha marka 2 jir ay yihiin, intaysan weli hadalka ay gaarin oo kale, 1 sana bar ilaa 2 jir ay yihiin oo kale, waxaa dhacdo in ay fahmaan waxa la sheegayo, inay fahmaan waxa la sheegayo. Ama hooyadu markay wax u dirto, "Hooye, waxaan iisoo qaba," ee dhahdo kale, ama "Koobkan iisoo qabo," inay ilmuhu ku fahmi karaan oo ay alaabtii ay ku keeni karaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa inuu ilmahaasi ama qofkaasi oo u gudbay stagekii labaad. Marka haddii dhegeysigaaga ama markii dhegeysiga aad markii wax dhegeysatid aad awood u leedahay inaad wixii aad fahanto 60%, 70% aad fahmi karto, waxaad u gudubtay stageka labaad oo ah understanding. Very important weeyaan. Marka stageka understanding uma soo gudbi karaysid adoo listening kugu filan sameynin. Waa siday jaranjaro oo kale weeyaan. You can't go to the first second floor without going to the first floor. First floorki, floorka koowaad adigu aadin, floorka labaad uma gudbi karaysid. It's impossible, suurtagal maaha. Waxyaabaha caqabada ugu badan ardada inta badan ku haysto Wax Ka Bar Academy ahaan markii la joogo, xataa ardadu waxyaabaha ugu badan ee ka cawdaan waxa weeyaan wixii ma fahmi karin. Sababtu markaa weydiisadna, cashiro dhegeysi badan ma samayso ama listening badan ma samayso, jawaabtu maya ayay ku dhahayaan. So marka you have to listen. Marka sidee marka u dhegeysanaysaa? Hal qodob ayaan ka tagay oo listeningka inaan ku laabto ayaan jeclahay. Sidee marka u dhegeysanaysaa? You listen whatever you like. Wax walbo aad jeceshahay ayaad dhegeysanaysaa. Wax walbo oo aad jeceshahay ayaad dhegeysanaysaa oo naftaada, tusaale ahaan oo kale, haddii aad xiisaysid oo kale filimaanta oo kale xiisaysid ama sheekooyinka aad xiisaysid sidoo kale, instead of listening in Somali language or your mother tongue, listen in English. Halkii aad waxyaabaha Soomaaliga ama luuqadaada af Soomaaliga aad wixii aad ku raadsan lahayd ama aad ku dhegeysan lahayd, waxaad isku daydaa inaad English ku dhegeysatid. Filmaanta haddaa xiisaysid, ayagoo Englisha daawo. Haddii aad gameska iyo waxyaabahaas xiisaysid, ayagoo Englisha daawo. Haddii aad waxa alla haddii diinta iyo cibaadada iyo khudbooyin khudbadaha aad jeceshahay oo kale, culummada Soomaaliga of course waa wanaagsan yihiin inaad dhegeysto, laakiin waxaad isku daydaa inaad dhegeysatid culummada ajaanibta ah ee af Ingiliishka ku hadlayaan. Wax walbo aad jeceshahay ama hobbigaaga ah, isku day inaad luqadda aad rabto inaad barato inaad ku dhegeysato. Marka taas listeningka weeyaan. Understandingina waa ka hadalna. Marka stagekii labaad, marka understandingka aad si fiican oo is leedahay 70%, 60%, 50% iyo ka badan marka aad fahmi karayso waxa la sheegayo, stagekaasi waa ka gudubta. Marka understandingka waa ka gudbaysaa, waxaad u gudbaysaa stageka saddexaad ayaa u gudbaysaa. Waa maxay stageka saddexaad? Stageka saddexaad waxa weeyaan imitation ama shadowing ayaa la dhahaa. Imitation ama shadowing, inaad isku daydaydo ama aad daadaajiso. Ilmaha yar waxaad arkaysaa Markay luuqadda ay understandingka ay kasoo gudbaan, waxay imaanayaan heerkii ama stagekii isku dayidda ayay imaanayaan, oo wixii aad sheegayso, tusaalahaan markaad hadasho kale, ilmihii way ka daba dhahayaan wixii aad dhahdo. They are imitating you, adiga iyay ku dhaajinayaan ama shadowing ay kugu sameynayaan. Marka imitation waa stageka saddexaad weeyaan, waana stageka ugu horeeyo ee lagaa rabo inaad afkaaga isticmaasho. Marka hore dhagahaaga ayaa isticmaalaysa, soo maahan? Marka dhagahaagu ay galaan, luuqadu ay gasho, maskaxdaada ayay u gudbaysaa oo waad fahmaysaa. Kadib marka waxaan rabnaa wixii maskaxdaada galay inaa afka aad ka dhahdo maskaxda. Laakiin problemka ay qabto, wixii ku jiray 100% sida ay tahay inta uma soo qaadi kartid oo afka uma keeni kartid. Carabku waa muscles weeyaan u baahan in la train gareeyo. Sidee ku train garaynaysaa? Waxaad ku train garaynaysaa in aad qof kale aad dhaajiso, qof oo role model ku ah oo kale, hooyada oo kale. Markaad luqada Soomaaliga baranayso oo kale, hooyada oo kale inta badan ku ag joogto, walaalaha kaa waaweynay iyo wixii guriga joogay markay hadlaan waad ka daba hadlaysaa, soo maha? Ilmuhu way ka daba hadlaan, way ka daba hadlaan. Adigana marka waxaa lagaa rabaa inaad sidaasoo kale dad native ah ee luuqadda u dhashay inaad ka daba hadasho ama waxa ay dhahayaan aad ka daba dhahdo. Sidee yeelaysaa marka? Video ayaa daawanaysaa, tusaalahaan YouTube-ka ayay joogta, video ayaa daawanaysaa. Videogii markuu hal jumlo qofka dhaho, jooji, kadibna jumladaasi isku day inaad ka daba dhahdo. The only problem meeshaan dhaco waxa weeyaan, dadku ma rabaan wax ficil uga baahan ama energy uga baxayo inay sameeyaan ma rabaan. Waxaa u fudud inay wax qaataan ama wax uu galo. Inay dhegaystaan way u fududahay, in loo qudbeeyo way u fududahay. Laakiin markii la dhaho adiga effort bixi ama energy dhiib, waa dib ayay u joogsanayaan, dib ayay u joogsanayaan. Waa meesha ugu dambeyso ama meesha ay ku hakadaan weeyaan. Ardada majority 60% meesha ay ku hakadaan waxa weeyaan waa imitation stageka. Markii la joogo, marka isku laga rabo inay isku dayaan luuqaddu, ayaa waxay galayaan cabsi galayaan, cabsi ayaa ku imaanayso, waxaan inay si qaldan u dhahaan ayay ka walwalayaan. Of course, markaad wax isku dayeyso kugu cusub, qalad wuu kaa dhacayaa. Stageka afaraad ee aan kaga hadleyno waxa weeyaan making mistakes. Inuu qalad dhaco waa laazima weeyaan. Marka imitationka aad samaynayso, qaladaad ayaa kaa dhacaya. Ilmuhu marka ugu horeysa ay hadaaqaan, ma wax saxa ayay ku hadaaqaan? Ma ereyo sax ayay ku dhaha ay ku hadlaan? Waa maya, soo maahan? Waxaan la fahmi karin ayay ku hadlaan oo gibberish ayaa la dhahaa, luuqad aan la garanayn ama child language ayaa la dhahaa. Waxyaaba oo aan la fahmi karin ayay ku hadlaan, ma fahmino? Sababtuna waxa weeyaan ma soo baxayo waxa wuxuu uu fahamsan yahay ereygii maskaxdiisa sida ay tahay ayuu ugu jiraa, laakiin carabkii weli ma garanayo siduu ugu dhawaaqi lahaa, ma garanayo. Marka carabka wuxuu u baahan yahay waqti uu ku practice gareeyo ayuu u baahan yahay. Sidaasay si lamid adina markaad luuqad ajnabi baranaysid, laazima weeyaan, carabkaagu uma diyaarsano umana tababarno inuu luuqadaasi ku hadlo. Marka wuxuu u baahan yahay waqti inaad siisid, waqti inaad siisid, effort inaad bixisid iyo courage inaad lahaatid oo dhiiranaan aad lahaatid oo aad ku dayatid ama aad ka daba dhadhahdid ama shadowing fara badan aad ku samayso dadka luuqadda u dhashay ee sida pureka ugu hadli karo. Imitation waa number four weeyaan. Number three ayaan dhihi lahaa. Number four waa waxa weeyaan make mistakes. Stageka saddexa afraad waxa weeyaan qofka inuu qaladaad ay ka dhacaan, qaladaad ay ka dhacaan. Listeningka oo kale qaladka ma dhacayo, maxaa yeele adiga waxba ma sameynaysid. Understandingka qaladka ma dhacayo oo waxba ma sameynaysid. Laakiin markaad isku daydo inaad action qaado, that's when you make mistakes. Marka uu qaladka kaa dhacayo waxa weeyaan marka action isku daydo inaad samayso. Marka ilmuhu marka qaladaad ayay sameeyaan, wax badan ayay qaldaan oo jumlooyin wacan kuma hadlaan. So adigana waxaa filataa inuu qalad kaa dhaco. You expect and you embrace. Waa filanaysaa waana bogaadinaysaa inuu qalad kaa dhaco. Inaad saas yeesho ayaa lagaa rabaa. Laakiin meeshan waa lagu kala haraa, maxaa yeele ilmuhu markuu qalad ka dhaco, qaladkooda waxa weeyaan cashir bay ka bartaan, wixii waa improve gareeyaan. Laakiin annaga markiiaan dad waaweyn naha, qaladku waa iska ilaalinaa waana ka fogaanaa, maxaa yeele muddo dheer waxaan ugula tababarayay inaan qaladaadka aan ka fogaano. Maskaxdeena waxaa la siiyey camal inaan qalad iska ilaalino. Taa marka waxay keenaysaa marka qofkii markuu qalad galo, mar kale uu ku dhaco, mar saddexaad inuu xishoodo ama uu la cabsado inuu wax dhaho si uu qalad oga cararo. Marka waxa weeyaan haddii aad marka qaladaad inaad gasho aad ka cabsanaysid, meeshan ayaa ku bariiqsanaysa oo ma sii gudbi karaysid. Marka waa very important weeyaan inaa qalad inuu dhacayo aad ogaatid Oo aad impress garaysid, oo aad bogaadisid, oo aadna wax ka barato. You make waa qaladaa kaa dhacay, waa bogaadinaysaa, waxbaad ka baranaysaa, waa beri ayaa haddana hagaajinaysaa. So after you make mistake, stageka afraad markaa kasoo gudubtid oo qaladaad badan kaa dhaco, stageka saddexaad ayaa laga stageka shanaad ayaa lagaga baahan yahay inaa ogeyd. Stageka shanaad waa maxay? Waxa weeyaan you improve, you improve. Wixii qalad kaa dhacay ayaa horumar ku sameynaysaa ama isbedelo aad ku sameynaysaa. Ilmuhu maanta dhan waxbay isku dayayaan, si kale ayay ku dhahayaan, kaama quusanayaan. Macnaha markii aad wax ay rabaan inay kuu sheegaan, wixiina aad fahmi weyso, ilmuhu miyay quusanayaan? Maya. They will try again. Mar kale ayay isku dayayaan, mar kale ayay isku dayayaan, si kale ayay wax u dhigayaan. Xitaa hadday ku kari waayaan, inay wixii kuu soo qaadaan ay ku tusaan ayay gaarsiinaysaa. Haddii aad waalid soo noqotay, waad dareemi karaysaa marxaladaasi, ama ilmo koraya, luqad baranaya aad la soo noolaatay, waa igula markhaati kici doontaa. Marka stageka shanaad waxa weeyaan, waxaan dhahnay you constantly improve on your mistakes. Qaladaadka kaa dhacayo ayaa horumar cashar ka qaadanaysa oo aad horumarinaysaa, waa isboonaysiinaysaa. Jumlooyinka aad baranayso ama waxyaabaha aad ku hadlayso ayaa waxyaabo kale kusii darsanaysaa. Imitationku markaa kaama sii istaagayo. Micnaha waxaan ka wadnaa, imitationku markaad bilowdo, qaladaad ayaa kaa dhacayo. Qaladaad markay kaa dhacayna, qaladaadkii saxdid, haddana weliba aad sii horumariso ayaa lagaa rabaa. Oo micnaha marka hore jumlooyin basic ayaa imitation ku samaynaysaa oo aad dhehdhehaysaa, sida simple basic simple simple sentences ayaa isticmaalaysaa. Marka simple sentenceska aad perfect ku naqatid, waxaad isku dayaysaa more complex sentences inaad isku daydo. Continuous improvement, marka inaad hore usii socoto, inta yaree aad baratay ama basicga eh inaysan kugu filaanin oo aad horay usii socoto weeyaan. Stageka shanaad, improving, inaad sare usii socotid weeyaan. Stageka lixaad ee ugu dambeeyo waxa weeyaan never give up. Weliga Allaha ma aragtay ilmo ka niyad jabay inay luuqadooda hooyo bartaan ama socod ka niyad jabay inay bartaan? Never. Waa lagu kala dheerayn karaa, waa lagu kala hormari karaa. Ilmuhu waa kuwana ciyow ayay hadalka baran karaan, kuwana ciyow ayay socodka baran karaan, laakiin whatever time it takes, they never give up. Ilmuhu isma dhiibaan, mana qustaan. Ma fahantay? Adigan haddii aad isdhiibtid oo aad quusatid, waxa weeyaan waa horumuu soconaysa, meeshaada ayaa joogaysaa. You are failing 100%. Ma fahante? Marka waa stageka lixaad ee ugu dambeysa uguna muhiimsan weeyaan. Ilmuhu ma quustaan. Adigana marka waxaa lagaga baahan yahay inaadan quusanin. Inaad luuqad cusub barato waqti dheer ayay qaadanaysaa, waqti ayay qaadanaysaa. It's never possible inaad muddo yaro kooban, 4 bilood iyo wax lamid aad wax ku barato. Waqti dheer ayay qaadanaysaa. Waqtigaasina marka waxaa u baahan tahay inaad adkeysatid, inaad adkeysatid. Waxaa laga yaabaa inaadan isbedel arkaynin ayaa laga yaabaa, laakiin isbedel wuu dhacoyaa as long as stageskana aad si sax u marayso. Haddii aad halkan soo gaartay, waa ku bogaadinayaa. Waxaa u diyadaa inaad diyaar u tahay inaad noloshaada aad u horumariso. Wax Ka Baro Academy waxaa kuugu diyaarsan cashiro ama koorsooyin Ingiliisha aad iyo aad tayadooda looga soo shaqeeyey. Waad ka faa'iidaysan karaysaa. Linkiyadana hoos ayaad ka heli doontaa, ama Play Storeka waad galaysaa, Wax Ka Baro Academy ayaa soo download garaysan karaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.